Seif Cali Khan waa la soo dhaweynayaa, ra-iisul wasaaraha waa soo dhaweynayaa, laakiin dabow ku shidooyaa. Maxaa iska galay xaasaskii hore asaga uu u furay iyo munaasabadan laysugu imaaday? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteynaba. Ilaahow gafkeena iyo geerideyna ha kulminin, aamiin ii dhaha idinkana. Halkaad ilaga soctaan amaba aad iga daawanaysaan waa janalkiinan Sheeko Yar Official. Aad mar walba iga barateen in aan aniga idin soo gudbiyo barnaamijka Bollywoodka ugu waaweyn iyo xaaladdu siday tahay. Soomaali weyn, muslimiinta dhammaan, waxaa idin leeyahay one love, waa idin jeclahay sidaad ii jeceshihiin in ka badan. Waa tahay, akhbaaraadka Bollywoodka ugu waaweyn ayaa waxa ay ka bilaabanayaan actarka caanka ah oo lagu xusaba aflaanta in uu awowihiisa uu ka dhaxlay misna ayaga bilaabeen filimaadka black and white-ka. Waa kuma? Waa Raj Kapoor. Waa actor weyn. Ciyaalka hadda maba kasi karaane, laakiin dadka waaweyn ayaa kasi kara Mera Naam Joker iyo war filim waaweyn oo keenay actarkaasi. Balse waxaa lagu yiri xuskiisa ayaa reer Kapoor ay u istaageen dhammaan in ay u sameeyaan dabaaldeg iyo weliba in dadka dhan ay kasoo qayb galaan, shirkadooyinka oo idil, maadaama uu yahay shakhsiga awowgiisa uu ka dhaxlay filimaadka ay ayagana bilaabeen ilaa iyo ya 51-gii hadda miya ya. Waa tahay, reer Kapoor dhan ayaa isugu yimid meeshaasina. Waxaad ka garan kartaa Indiya in uu ka yahay qof aad iyo aad loo ictiraafsan yahay, loo ciseeyo. Waxaa ka soo qayb galeen inta shirkado ka shaqaysa Bollywoodka, haddii ay ahaan lahayd kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn intaba. Raj Kapoor Films shirkad weyn waaye. Marka hadda yaa ka joogo hadda? Gaar ahaan waxaa laga xusi karaa ciyaalka ay awoowaha iyo awuulanka ay u yihiin Karishma Kapoor, Kareena Kapoor, oo hadda familka dhanba oo ayaga isku hayaan. Waa tahay, yaa ka soo qayb galay marka markii laga reebo shirkadooyinka? Agtaro caana ayaa ka soo qayb galeen. Waxaa ka soo qayb galay teeda kale ra'iisul wasaaraha ya Modi, ra'iisul wasaaraha India Modi, oo macnaha lagu sheego in uu yahay shaksi isla weyn ah, shaksi oo adiga dhowr weji inuu leeyahay, samaha qaarba inuusan qorinba. Markii invitationka loo geeyey in Raj Kapoor la xusaayo oo uu ka soo qayb galay dabaaldegaasi ama xuskaasi, wuxuu la kulmay runtii reer Kapoor inta waqtigaasi nool. Wuu u hambaliyeeyey. Kareena Kapoor oo la sheegaya inay aad isku dhow yihiin ra-iisul wasaaraha Modi, oo ayada xoogaa yar xiriirinayso, iyo Karishma Kapoor. Balse markii uu xafladda kasoo qayb galay oo reer Kapoor dhan uu u hambaliyey, shirkadaha dhanna uu hambaliyey maadaama ay kasoo qayb galeen, taariikhda wuxuu ka sheekeeyey Raj Kapoor iyo siduu door weyn ugu leeyahay dhanka filimaadka iyo filimaadkiisa asaga uu jilay. Aad ayuu u falanqeeyey warkaasi. Falanqeynta kadib wuxuu uu la kulmay Seif Ali Khan. Seif Ali Khan ayaa yiri: "Run ahaantii maanta aad ayaan ugu faraxsanahay in aan la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Indiya."
Waana marka ugu horeysay aan la kulmo, waana ra-iisul wasaaraha ugu horeeyey aan la kulmo. Aad ayaan ugu faraxsanahay, ayuu yiri, waana ku soo dhaweynayaa. Modi wuxuu yiri, run ahaantii aniga aadan kuu ciseeyaa, Seef Cali Khan haddaad tahay, aabbahaaga ayaan si wanaagsan isu naqaanaa, aan dhowr jeer ku kulannay munaasabadaha qaar. Waa qof aad igu weyn, maadaama ninkaas aad ka soo jeedidna uu ku dhalay, aad ayaan adigana kuu soo dhaweynayaa, balse waxaan rabay xaasaskaaga horay in aan la kulmo. Adiga ma aadan keenin, laakiin waad igu salaamaysaa. Karishma iyo Karina ayaa warkii qaateen. Waxay dhaheen, run ahaantii ayaga xataa waan ku casunnay anaga in ay kasoo qayb galaan, balse nasiib wanaag ma aysan imaanin. Marka meesha waxaad ka dareemi kartaa Seef Cali Khan waa la soo dhaweynayaa, ra-iisul wasaaraha waa soo dhaweynayaa, laakiin gabow ku shidooyaa. Maxaa iska galay xaasaskii hore asaga uu u furay iyo munaasabadan laysugu imaaday? Isweydiintu waxay tahay, Seef Cali Khan ma reer Kabuura? Su-aasha waa, ma gibir kaliya ayuu ka qabaa? Haddii reer Khan la dhihi lahaa oo dhanka Seef Cali Khan in xus uu jiro, dabaaldeg uu jiro, macquul in uu ra-iisul wasaaraha ku dhaho, aawe xaasaskaaga hore aad u furtay ciyaalka ku hayeen aawe? Waa wax loo qaateen ah. Laakiin reer Kabuur in familadaas kale lagu soo dhex daro, ra-iisul wasaaraha waxaa la yidhi laftiisa sharta uu wada shar yar ma ahan. Laakiin Karishma iyo Karina ayaa aamusiyeen, waxayna ku aamusiyeen waa la yaab. Modi waxyaabaha uu raadinayo marka maxay noqon karaan? Waxay ku yiraahdeen Karishma iyo gabadhan Karina, waan u dirnay invitationka in ay kasoo qayb galaan xafladda, balse ma aysan kasoo qaybgelin. Waxaa macquul ah in ay daruufo awgeeda ay u baaqdeen. Modi asagoo warka dhuminayo wuxuu yidhi, waa mahadsan tihiin sidaad ii soo dhaweyseen reer Kabuurdhan, cis iyo sharaf ayaan u hayaa, balse waxaan jeclaan lahaa labadaada wiil in aan la kulmo, fans ayaanu ahay. Hadalka sidaas ayuu Modi kusoo gabagabeeyey. Karina ayaa keentay labadeeda wiil, meeshaas ayay xoogaa yar saxiix iyo waxaa la kala qaatay. Marka maamada ayaa waxay tiri, markii uu Modi baxay, gabdhaheeda ayay tiri, ulajeedada Modi uu u yiri Seef Cali Khan, waxaan rabay xaasaskaaga kale aad furtay in aan meeshaan kuwada kulmee, maxaad u keeni weysay, maxay ahayd arrinta? Siday u falanqaynayeen meel afka way aadin waayeen. Ilaa iyo hadda waxay yidhaahdeen, su-aashaas annaga waan baabi'inay raadkeeda, laakiin ulajeedada ay ku timid ayaan la yaabanahay. Marka daawaday, adigaba ka fikir, fiiri caqligaaga saliimka ah hadduu shaqaynayo. Famil ayaa waxay leeyihiin munaasabad, in dad kale la weydiiyo ma noqon kartaa meesha xoogaa yar khilaaf inuu ka abuuri rabo, khilaaf inuu ka abuuri rabo? Teeda kale, dadka indha indheeyo wararka waxay sheegeen Modi iyo Karina waxay isugu soo dhowaadeen markii ay Baybalka ka soo qaaday sheeko Karina oo la dacweeyey, hay-addaas ay dacweysay, maxkamadna loogu yeeray, ayay dhanka Modi u carartay. Si fiican ayuu ugu difaacay, laakiin xiriirkooda muxuu ku salaysan yahay? Muxuu ku salaysan yahay? Waa ra-iisul wasaaraha dalka, waa la soo dhoweyn karaa, munaasabad wuu imaan karaa, balse hadalkaas uu ku hadlay Seef Cali Khan dhabarjab ayay ku noqotay. Dhabarjabkaas isagay ku noqotay ayaa Kariina hadalkeeda waxay kusoo gebagabaysay, asagana waan weydiinaynaa haddii hadda ka horay ay wada kulmeen oy arrinta xaasaskiisa ay ka hadleen, asaga ayaa su-aashaas ka jawaabi doono. Sababtoo ah waxay tiri, Seef Cali Khan hadalkiisa waxaa ku jiray, waxaa tahay ra-iisul wasaaraha ugu horeeya aan la kulmay, Misna waa markii ugu horeysa hadalkaas ayuu ku daboolayaana waa macquul. Marka Kareena ma laga yaabaa Saif Cali Khan mar kale in ay isku kacaan? Balse Karishma Kapoor ayaa ku jirta oo waxyaabo badan indhaynayso, ayadoo walaasheeda si degnaan ah ugu sheegtay, misna ay ku waanisay in hadalkaas meeshaas lagu damiyo, haddii hadalkaas mar labaad uu soo noqdo in ay jawaab kulul ka bixiso. Balse hadda waxay ka codsatay, maadaama arrintaasi ay dhammaatay, aysan ahayn shakhsi caadi ah uu u yahay ra-iisul wasaaraha dalka Indiya, waxaa laga yaabaa in uu caadi u hadlay oo hadalkaasi caadi ay ka ahayd. Balse waxaan sugnaaba Kareena iyo jawaabta ay bixin doonto. Adiga shakhsi ahaantaada commentiga noogu reeb wixii ra'yigaaga ah. Asalaamu calaykum.